Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka koowaad marxaladdan inaan iskugu nimaano nagu sugnaysiiyey, Ilaahaygaasaa mahadda iska leh. Marka koowaad haddaan nahay bulshada reer Baxdo qeybeeda kala duwan, gaar ahaan ururka dhallinyarada, xaggan waxaan uun ku soo dhaweyneynaa wafdiga ballaaran ee Jamhuuriyadda iyo dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo oo wasiirka cadaaladda iyo wasiir dowlaha gaashaandhigga, xer aliliyaha qaranka, wasiirka cadaaladda Galmudug. Dhammaan waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka xigta, maaragtay bulshada degmada Baxdo ku nool baahiyadeedu way iska badan yihiin. Maantana waxaana la joogaa waa Jamhuuriyadda Federaalka oo ugu horeeya cadaaladda. Meeshaan Baxdo baahiyo badan ay qabtaa, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 midna ma joogto. Maantay aada u mahadsan tihiin haddii aadna soo booqateen. Ilaahay mahadaha in siiyo, Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Marka xigta, waad dareemi kartiin magaaladan Baxdo waa magaaladii ugu horreyday oo Soomaaliya tustay in maaragtay khawaarij dhiiggooda la dhoobi karo oo maaragtay la iska celi karo. Khawaarij ayadoo maaragtay la dareemi karo in ay dalka xoog ku haystaan ay Baxdo yimaadeen. Ilaahay baa mahaddaas iska lahay. Reer Baxda xooggaas ma lahayn, maaragtay awooddaas ma lahayn. Ilaahay baa aad awooddaas iska lahay iyo qur-aanka aan mar kasta aan la fadhino degmada Baxdo. Adduunkao dhan waa laga fiirsaday, waa aragteena kulley tiifiyada waa ka fiirsateen ilaa boqolaal meyda oo iyadoon Shabaab wax dagaala lagu qaadin oo Soomaaliya dagaalkeeda u istaagin ay Baxdo ay soo weerareen, ilaa boqolaalka badanaa Baxdo la dhigay. Maantaas dagaalkii ku bilowday khawaarijta ilaa hadda waa midka ay kusii cirib go'ayaan oo dhammaadkooda uu kusii socdo. Ayadoo aad dareemi kartiin Baxdo inay u horseeday guulaha waaweyn ee laga soo hooyey maaragtay Soomaaliya, waxaan inka codsanaynaa mar kasta jamhuuriyadda inaad naga gaarsiidiin intii shaqada ku leh ay Baxda u baahanta oo meeshaan fadhidana sida ugu dhaqsiyaha badan iyo sida ugu degdega badan inay baahida Baxdo ay noo qabtaan, oo igu horeydo sida uu ka hadlay nabadoonku, garoon ciyaareed, maaragtay garoon diyaaradeed, sida garsoorkii oo kalea. Baxdo waa bilow. Annakoo bilaab ahaan Shabaab la kulanay, Shabaabna Ilaahay baa naga waday oo waa dirnay, Ilaahay baa naga diray iyo maaragtay tashi ay reer Baxda leeyihiin oo ugu horeydo culummadeenna degmada Baxdo, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Marka mar kastaba waxaan ka codsanaynaa, hadalku waa in la badiyaa ma fiicna, waqtiyaa la joogaa, salaadiyaa la geli rabaa. Waxaan ka codsanaynaa maanta wasiirada nala fadhiya iyo kuwa maqanba, intii naga maqan iyo intii meesha fadhidaba, Baxdo baahi aad u badan oo dowladeedii qabtaa, inay maaragtay wixii baahiya ay maanta naga qoraan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay noogu qabtaan Ilahay idinkiisa. Ayagana waxaan ugu duceyhaynaa Ilaahay inuu usoo dhiibo oo ay gacanta kusoo dhigaan. Hadalkan inaan sii badano ma fiicna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.